Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aada uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta caalamkani wixii laga yiri ayaan soo qaadan doonaa. Sheekooyinkii ugu waaweynaa xiisaha badnaa ayaanu idiin helnaa, islamarkaana umuro dhowro caalamka ku saabsan ayaan eegi doonaa. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa saxiixdii ugu waaweynaa ee markaa la qaatay iyo kuwa hadda lagu dhow yahay naadiga kubadda cagta United oo ka farxisay cushaaqdeeda, islamarkaana war weyn ayay sheegeen maamulkooda sare. Dion iyo sheekadiisiina markan waa ay dhaboobi doontaayo. Saacadaha su-aadan war weyn baa markaa laga ogaan doonaa. Sheekooyin kale oo xiiso badan ayaanu idinhaynaa suuqa ku saabsan, kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin sidaad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay horta, dadka aamusan hadday xanaaqaan, war dadnimadiiba waa ka tegayaan. Qof aamusan haddaad aragtid oo xanaaqay, waa lagu kala tegaya. Macnaha qofkaasi wax badan uu xeyrinayaa, waa iscelinayaa, waa iscelinayaa, laakiin marka aakhirkii ay tagto oo uu qarxo, way adag tahay in la celiyo. Lionel Messi ayaa hadda ka hor waxaa dhacdayba inuu isku dayo inuu dilo laacib ka tirsan xulkiisa qaranka wadanka Argentina. Barcelona darteed ayuuna u dili lahaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona iyo PSG baa ciyaaray, si aad ogeedeen. Dabcan ciyaar xiisa badan bay ahayd oo Champions League, isla markaana waa ciyaartii 4 gool iyo gool lagu xaaqiyay ee Champions League wareega 16-ka markaa ay tartan kaga dareerayeen reer Barcelona. Waxaa dhacday ninkii Paredes ahaa waa nin aada u afxuno, u dhib badan, laakiin haddana aad buu u qadariyaa Lionel Messi, laakiin mar bay wax ka fakanayaan. Waa nin markaasi aan sahlanayn. Adigu waxaa la yidhahdaa nin mushkilad badan. Hadda markii la dagaalayo wadan Copa America la-aantii lama soo qaadan, ama xitaa wuxuu ahaa mid kamid a ugu muhiimsanaa, maxaa yeelay qadka dhexe kubado badan Neymar si u galay waa darkiis. Wuxuu lahaa ninka Messi baa aniga odagaa igu darile lugta qaadan jibinaya. Haddaba qaladku gale waxay ahayd ciyaartii 4 gool iyo gool lagu xaaqay. Markii ciyaarta ay dhammaatay, ninkii Messi ah iyo Barcelona wax ka sheego, macnaha yidhaahdo erey u eg "War kuwan tabar darana maxay ahaayeen? Saa hadday u tabar daran yihin, maxaa meesha keenaya?" Camal. Odagii Messi inta uu xanaaqay iyo iscelin kari waayo, isagaa ka sheekeynaya shabakada Marca buu la hadlayay. Marka wuxuu yidhi caradii inta ka badatay, wixii aan ka iri buu ka carooday buu yidhi ciyaartooyga iyo weliba kooxda Barcelona iyo isagaba aad buu ii caayay buu yidhi, wuxuuna gaaray heeruuba idilo. Orodkan ka orday, wuxuu yidhi, orodkan guriga le toos u galay buu yidhi. Maxaa yeele ninkaa wuxuu yidhi markuu xanaaqo nin sahlan maaha, aad baan markaa uga baqayo. Saas buu isagu tilmaamaya. Waa reer United, waa reer United. Waxa waaye war weyn baan idin hayaa. Horta waxaad hesheen nin sida hadda uu sheeganayo runlow ah, aan beenlow ahayn, sidii ninkii ahaa Woodward. Woodward wuxuu ahaa nin been badan, ummadda dhibay, u shaqeeya maamulkii Glazer. Ninkan baa u shaqeeya maamulka. Ninkii lagu bedelay horta nin geesi buu noqday, sababtoo ah taageerayaasha buu awooday guddi ka mid ah inuu hor yimaado. Dhowr taageerayaasha kamid a guddigoodu ayuu la fariistay, waa ay sheekaysteen. Richard waxaa la yihahdaa Arnold, madaxa fulinta kooxda kubadda cagta ee Manchester United, hore wuxuu ahaa ninkii Woodward ku-xigeen. Ninkan waa la dalacsiiyey, madaxa dhan baa la siiyey shaqada. Horta wuxuu sheegay in Manchester United hadafkeedu uu yahay saxiix waaweyn kooxda inay keento. Dhaqaale xumana maaha buu yidhi o dadkan baa mishala baa soo baxday, 100 milyan baa Man United ay suuqa gelinaysaa. War 100 milyan maxaa Arsenal baa shaah ku cabaysa? 100 milyan intay wax ka goysaa? Suuqu waa isbedelay. 100 milyan ma anigii adigoo kale maaha waxaa laga hadlaya. Xidig Frenkie de Jong iyo kuwo kale. Marka waxaa si meesha uga saaro waa hadlay. Marka waxaa jamaahiirtu isagu u sheegay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u dadaali doonaan. Waxaa wax laga weydiiyey wiilka Barcelona ee Dion. Waxuu isagu sheegay nadiga kubadda cagta ee Manchester juhdi inay ku bixin doonto sidii heshiiska markaasi loo dhamayn lahaa. Wuxuu yidhi maalmo waan isku dayi doonaa buu yidhi, dhaqaale waa yaalaa. Warkii warkaa maqla reer United waa reer United maamul bay heleen. Ha ninka hadday heleen oo haddana ku heleen Erik ten Hag, kuwaan haddaad qabataan.
Waa lagu yaqaanaa kuwan, taariikhna waa leeyihiin oo uma bootay kartaanoo laba taageeray qabaan iyo ma dhihi doontaan. Waxaan reer Liverpool baan la hadlayaa. Idinka waxa waaye wax ka sheego reer United mar walba laba cunugoo taageera meel isugu keenayaan, markay xitaa wax sameeyaan kooxuhu saas baa tirahdaan kuwan, laakiin waa kooxihii taariikhda laga soo gaaray. Idinka idin taallaa. Marka hadda waxay leeyihiin lacagtina waa taallaa, xidigihiina waa la keenayaa. Marka wuxuu isagu rajeynaya sida ugu dhaqsiyaha badan in loo qarash gareeyo, islamarkaa nadiga kubadda cagta Manchester United suuqa ay geliso dhaqaalihii ugu badnaa. Marka wuxuu leeyahay dhaqaalana waa taalla buu yiri, waana bixin doonaa, isla markaana waana bixin jirnay taariikhiyan buu yidhi. Marka ha iyagu waa bixin jireen ee meeshay ku bixin jireen baa la isku haystaa. Haddase Erik ten Hag baa yimid oo ha u tootoosinaya meeshu waa kala kacda ciddan. Idinka idin taalla marka mucaaradkii ama u diyaar garooba ama iska dhaafa. Marka ninkaa xitaa wuxuu ka hadlay qaabka marka nadiga kubadda cagta United hadda ay u shaqeynayso iyo weliba waxa looga baahan yahay iyo laacibiinta hadda jooga, duruufta hadda haysata, sida uga bixi karayso, dhammaan waxaasoo dhanba wuxuu kala hadlay taageerayaashii iyagu kalfadhiga kala qayb galay. Sheegooyinka ugu xiisaha badan aan ku hayo waa Cuthmaan, Mr Cuthmanov, Cuthmaan Dembele. Ninka horta isagu waa nin dramatical ah, nin aada majaajilada u jil ku fiican yahay, maxaa yeelay waxaa ku xiriira nin la yidhaahdo Musa Sissoko oo isaguna ilaahay wax makaageliye ah. Ninka gar hadday kaa gasho waxa waaye ma kala dhammaanaysaan, isbuuc kasta maxkamad le dhex wareegeysaa idinku. Ninka nin sahlan maaha. Ninkii waa Barcelona markaa meel saarayo, waa ninka isagoo marka ninkii Leonardo, waxaa laga yaabaa markaas inuu yiri khatarada guriga u joogto isagoo Leonardo markaas kusoo qortay mobilka, markaasa isagoo airportka Albert kasoo degaya markaa magaalada Barcelona, shabakadihii sport kuwa kala joogeen mugta aa lagu sawiro isagoo taleefonkiisa usoo dhacaya Leonardo PSG ay ku qoran tahay. Barcelona waa isku walaaqana haddii tiri waa waalatay markaasi. Marka ninka nin aada u dhib badan oo Musa Sissoko la yihahdo waay. Marka ninkaa baa qasaya oo marna waxaa dhahaya adiga heshiis baad markaa kooxda ugu daraysaa, marna wuxuu leeyahay adiga waa baxaysaa, lacag waali waa in lagu siiyaa. Hadda shalitoor waxuu ahaa taageerayaasha inuu la hadlay oo lahaa waar aniga de halkan waa gurigay, waa ku faraxsanayo, ilaa heshiiskaygana weli ma dhamaanin buu yidhi oo dhowr cisho waa ka dhiman. Marka haddaba waxaa leeyahay Chelsea iyo weliba Cuthmaan halkee kala marayaan? Chelsea horta ninkan damaanad buu ka doonayaa baa layidhi. Wuxuu doonayaa midda koowaad in koob kooxda uu kula guuleysto, Champions League buu rabaa, horyaal buu rabaa. Wuxuu sidoo kale doonayaa in lacab asaasi uu noqon doono, in markaasi uusan noqon doonin lacabkeed lagu hilmaamayo. Ninkan 90 daqiiqa buu ciyaaray horta sagaal kulan oo kamid a. Abshir ninka oo 90 kulan ciyaaraya Mr Cuthmanov, Xavi iyo khatro kale oo markaasi Ilaahay usoo diray oo Morocana buu isku helay. Markaas baa waxaa loo tootoosiyey guriga qashinkii aali jiray iyo iskaabulonimadii, waxaasoo dhan waa ka baxay. Ninka waa la kala kiciisaa waay. Ha ninka duruuftii haysatana waa ka baxay, wax kale buu isagu noqday Cuthmanov. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa leeyahay markaa sheekadiisu waa kaa. Markaa xogtii ugu dambeysana saas bay tilmaamaysaa. Waxaa leeyahay Chelsea damaanada buu ka doonaya si ugu biira kooxdaasi. Warbaahinta dalkaasi Ingiriiska Mirror waxay sheegaysaa Manchester United in uu ka farxiyey ninkii ahaa Eriksen. Christian Eriksen waa mid kamid ah xidigaha macquulka ee si weyn loo doondoonayo, isla markaana odagan daha ahaaday, laakiin waa nin garanaya ninka markaasi Premier League. Waa laacib keydka uga soo kacaya, awood badan, macquula, isla markaana kooxda caawin karaya. 120 markaa kun oo ganiga sterlinka ayaa la tilmaamayay in mushaaraad markaasi loo siinayo, laakiin haddana lacag ka badan baa la siin doonaya, ilaa iyo 200,000 baa la tilmaamaya. Nadiga kubadda cagta United shalaytol waxaa soo baxday sheekada miisaaniyadda, saa haddaba idiin sheegay, 120 ilaa 130 ilaa 100 milyan baa la tilmaamayay, laakiin waxaas waxaa waaye Richard Arnold baa idinla hadlay reer United, war dhaqaale waa yaalaa buu yidhi, dadkii dhaqaale ka baqay waana wax fiican. Waxaa laga yaabaa firi in Man United lafsadooda suuqa ay geliyeen 120 milyan, macnaha Barcelona inaysan hunguriyeen dhehen kuwaan beeso badan baa jeebka ugu jiray, ha ka daadsada burcad ku noqon. Marka waa iyaga xataa waa fikirayeen. Marka reer United iska suga intay saxiixda ay dhammaanayaan, maamulkiin yaa laidinkugu diray, markaa iska suga inta markaasi ay dhamaanayaan. Waana waxa uu ugu talagalay Richard Arnold taageerayaasha inuu la fariistay, isla markaana uu ka dhaadhicinayo bal sida hadda marka wax laga yeelayo. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa le Eriksen hadda waa uu aqbalaya, safkooda buuna aadaya. Ninkii Conte ayaa door weyn isagu hadda markaa ka qaadanaya ku qancinta ninkaas nadiga kubadda cagta ee Spurs, maadaama uu kamid ahaa tiimkii Mauricio Pochettino uu ku dhisay kooxda kubadda cagta Spurs, isla markaana 2013-kii ilaa sanadihii ugu dambeeyay kooxda joogay. Markaasi weliba tiimkii aada usoo jiiday buu kamid ahaa. Intan markii uu ka tegay marka waad ogeeday wixii qabsaday Brentford buu marka akhirkii aaday. Hadda koox weyn baa doonaya markaasi, wuxuu doonaya markaasi Thomas Frank kooxdiisa inuu ka tago, isla markaana Koox kale ku biro, laakiin Brentford maaha inuu hilmaamo, sababtoo ah door weyn ayay ka qaadatay in markaasi la aamino ciyaari karayo. Maxaa yeelay 11 kulan isagu ciyaaray, door weyn buu ku lahaa toddoba kulan inay guuleysto. Caawinadii uu sameeyey, weliba doorkii uu ku lahaana wada garanan karaysaa. Marka ninka isagu weli waa cajiibo, Premier League waa garanaya, waa unbelievable baa leeyahay. Marka waa ka waxaanu kuu sheegayaa naadiga kubadda cagta Barcelona waxay keentay qorshe ah aan ku dagaalgeliye, gal dagaalka maqasha adiga hebel, war anaa kula jira weerar ha. Markaas baa maaragtay markii aada weerartidna kaliga adiga lagu noqonaysaa. Macnaha Barcelona waxay ka yaaban tahay Cesar Azpilicueta ilaa hadda sida maamulka uusan ugu adkeynin. War waxa uu yihi Laporta, adiga maxaa ahayd buu yidhi, war dagaal gal baa la yidhi, soco. Macnaha maamulka Barcelona istaraatiijiyad cusub hadda ay dhigteen waxay tahay in xidigaha la dagaalgeliyo oo lagu khataaro kooxahooda. Waxaad aragtay Lewandowski aa lagu khataaray Bayern, wixii kala qabsaday qajajacdii ay galeen ilaa maane ay soo helaan hadday soo daynayaan. Markaas le Barcelona bax, Barcelonada ku dhime, naga tag. Hadda marka Di Maria oo u socday markaas Juventus waa lagu khataaray, isaguna wuxuu yidhi isagu ka bixilaya. Hadda 2 maalin baa loo qabtay shalay darad. Hadda Cesar Azpilicueta waxay ka yaaban yihiin, ruuxa adi meesha maxaa ku dhigay? Ha, aad bay uga xuntahay baa la yidhi Barcelona inaadan isku khataarin kooxdaada. Ha, war Saudi dadka wallahi siyaasad buu leemid ninkii Laporta. Adiga ku khataar kooxahooda, ku khataar xidigaha. Weli ilaa hadda xidigaha lasoo qatay lama diiwaan gelin. Taasaa la rabaa hadda. Ha, horta inaad barataan waa la rabaa. Marka siyaasadii oo Perez siyaasadiis waxaa PSG buu ku khataaray mogta isaga lafsadiis. Khaa'in kale u ahaayo ninka markuu qoorta u geliyey uu rafaadiyey, aakhirkii Nasser Al-Khelaifi beesadiisa Ilaahay ku bixiyey maahine dee Perez wanaag uma samayn. Marka idin wanaagsan idin kugu sameynaya. Haddaba shabakada The Sun ee wadanka Britain waxay sheegaysaa Barcelona inay rajabeel ka dareemeyso laacibka weli khatar inuusan u gelin nadiga kubadda cagta Chelsea inuu u bareero, isla markaanu yidhaahdo waxaan doonayaa inaan aado kooxda kubadda cagta Barcelona. Ha, ninkan taariikh buu la soo sameeyey, laakiin xataa Lewandowski ba taariikh buu la soo sameeyey, taariikha ku yar. Si kastay haataba Dani Alvesna waa baxay. War waxaa la yidhi banaanka isoo dhig ee u tag naadigaaga, isla markaana ku dhe aniga ma doonayo inaan sii joogo, inaan baxaan rabaa. Markii hal laygu adkeenin warku markaas kadib waa ku siinayaan baa la yidhi, waan arki doonaa markaasiyo. Haddaba xogtii ugu dambeysay waxaan kuu sheegayaa in markaasi naadiga markaa naadiyo caan ama markaasi xidigo usoo ciyaaray naadiga Real Madrid iyo Barcelona oo kale ay isku arkeen ciyaar saaxiibtinimo haliyada markaas iyagu ay ciyaarayeen. Waxaa kusoo baxay rag badan oo caano, Victor Borba, Rivaldo iyo Ronaldinho iyo raggii caanka ah ee markaa Braziliyaanka ayaa ku kulmay, iyo weliba rag kaloo Latin America oo Vidal iyo group ah markaas is helay. Waxaa la arkay markaasi ninkii Roberto Carlos ahaa iyo Vidal baa ku jiray oo rag adiga meelo badan oo waxaa ku jira, xitaa marka Militao la arkay, rag kale. Macnaha Ronaldinho iyo Roberto Carlos oo laba kun koob iyo markaa 2002-dii koobka dunida isla ciyaaray ayaa haddana tartankan markaasi arkayo iyagoo hadda odayaal noqday, mid kastoo raggii caloosha aan lahayn oo naxiifka ama aada u qalalnaa maaha. Hadda markan waa rag duqoobayo, isla markaana la arkay markaas iyadoo cajiibo. Marka noloshu waa cajiib. Marka haddaba nadiga kubadda cagta Bavaria ayaa aadi doonta markaasi mid kamid a saxiixdeeda culus iyadoo suuqa inay ka doontaan. Haddaba wiilka Sabitzer waxaa leeyahay in la diri doono ayaa loo malaynayayo. Sabitzer nadiga kubadda cagta marka Bavaria waad ogtihiin wax badan lama sameyn, isaga xataa waa laga diri doonaa baa laleeyahay. Meelo kala duwan baa markaas hadda dalab ay u dirayaan, haddii dhaqaale fiican ay ku helayaan waa la diri karaya. Inkastoo markaa naadiga markaasi Roma oo kale iyo naadiyo dhowr ay doonayaan Sabitzer. Waa laacib burburiya, laacib markaasi creative wata, markaa playmaker ku ciyaari karaya nambarka sideedaad, marka meelo kala duwan laacib qadaxo markaa bidixda iyo midigta ku ciyaaraya. Waa aragnay isagoo lug bidix ku ciyaaraya waagii Leipzig uu jooga baan ka hadlaya. Marka naadiga kubadda cagta Bayern waxay doonaysaa 15 milyan Sabitzer. Haddaad siiso farta bay kaa saaraysaa. Bayern diyaar bay u tahay iyadoo inay soo dirto, waxay doonaysaa bis xoogaa lacaga in markaas iyagu laga helo. Haddaba Manchester United ayaa u sheegtay maamulka, wuxuu u sheegay ninkii Erik ten Hag ahaa, waana wuxuu yidhi waxa ugu horeeya ka dhiga ninkii ahaa Erik ten Hag. Wuxuu u sheegay ninkii markaas Richard Arnold maamulkuba in Frenkie de Jong almost waa iska dhadhowdaa sheekada. Anigu waa idiin sheegay farqiga 15 ilaa iyo 10 milyan bay hadda markaa sheekada mareysaa. Maalmaba idiin dhima reer Man United, iska suga. Haddii wax kale isa dhacen waxaa isbedeli karayaan, laakiin sheekada hadda ay joogto xanta iyo waxa ugu dhow xogta macquulka ah 15 ilaa 10 milyan ba hadda markaas udhaxaysa labada naadi Barcelona iyo Manchester United. Barcelona waa iibinaysaa marka la eego, haddii wax kale isa, haddii kheyr kale cirka uga soo dhaco ma ogi.
Laakiin almost Man United aad bay ugu dhowdaa laacibkan. Marka ninkan wuxuu ku cadaadinayaa saxiix kale inaan la aadin, hadhowna ay dhahaan beesadii naga dhamaatay iyo kane. War wuxuu yidhi kow horta waxay ii keentaan ninkii Frenkie de Jong ahaa, ha anigu ma sugay buu leeyahay, nin kale maba la ii keeni karayo. Marka isaguna ninkaa duurin buu ku leeyahay laacibka. Haddaba naadiga kubadda cagta Arsenal ayaa 70 milyan isbuucan qorsheynaysa. Idinka 100 milyan baa dad sheegaysaan in United ay suuqeeda yahay. Fiiriya, 70 milyan isbuucan baa laga bixi rabaa baa lagu leeyahay Arsenal. Kama hadlayo wixii hore loo soo qaatay, isbuucan baaba laga baxaya. Wixii xidiga joogay bay soo urursanayaan iyaguna. Markaas laba xidig baa lagu soo qaadanaya 70-ka. Waagii 100 milyan lagu soo qaadan jiray 10 xidig waa dhamaatay Arsenal. Hadda Jesus iyo Lisandro Martinez bay rabaan isbuucan in 70 milyan iyagu ay ku bixiyaan. Wallahi Arsenal way soo dhisaysaa. Man United Arsenal hadday soo dhistaan, yaa la garaaca marka iyaga? Su-aal waaye, yaa la rabaa in la garaaco? Ani ma fahmi marka. Ha yaa la garaacayaa oo la leeyahay kooxdaas baa markaasi laga adkaanaya? Anigu waa lagu wareeraya markaasiyo. Haddaba waa ka waxaa lagu leeyahay wax badan oo yaa badan baa ka dhici doona Premier League xillireedka soo aadan. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa hogaaminaysa wiilka Hoffenheim ka tirsan David Raum. Wiilka 34 milyan baa lagu doonaya, isla markaana West Ham, Newcastle iyo Borussia Dortmund ayaa ku haysta, laakiin Manchester baa la yihahdaa kuwan David Raum oo Hoffenheim ka tirsan bay doonaya iyagu inay soo qaataan, safkooda ay geeyaan. Aye hala iska jira marka idinka idin taala Manchester bal kuwan. Haddaba FIFA ayaa waxaa la tilmaamaya inay daraaseynayso, islamarkaana ay eegi doonto ciqaabaadka ku dhici karaya dadka social mediaha wax ka aflagaadeeya isla markaana ka cunsuriyey. Baris lagu sameeyey daraaso ayaa waxay sheegaysaa in yuurihii 2020 koobkii qaramada qaaradda Afrika iyo weliba kuwo kale oo tartamaha la qabtay FIFAna hoos imaanay la baaray waxyaabihii fariimihii loo soo diray, 80%na waxay ahaayeen kuwo weerarayay markaasi xidigaha ama xitaa cunsuriyiinta. Marka xidigaha baa markaa lagu cunsuriyeynaya marka la eego markaasi kuwa kalena ma ku jirna anaga. Haddaba Saka iyo Rashford iyo weliba sheekooyin kale ayaa markaasi la tilmaamaya in laga soo qoray. Jadon Sancho ku jiray kelmado cunsuriye ah bay la kulmeen xidigahaasi baa leeyahay. Haddaba waa ka waan arki doonaa. Dusan Vlahovic ayaa markale ku celiyay niyadii inuusan uhayn kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Maxamed Salah ayaa la tilmaamayaa in naadigiisu aysan ka baqaynin waqti in markaasi xitaa uu ka dhamaado, maadaama isagu xilciyaareedkiisa ugu dambeey uu galayo. Waxay yidhahdeen anagu kama baqayno inaad lacagta ugu dartaan, inaad isu soo dhawaataan waa laga yaaba. Marki doonaa ninka isaga weli dhaawaca markaasi dhaawacan buu ciyaaray koobka Champions League, wuxuu ciyaaray koobka markaasi kulan marka uu ciyaaray oo isreebreebka markaa xulkiisa usoo galayay, waana ka diiday baarista xulka qaranka wadankaasi Masar in la baaro isla markaana la yidhahdo fariiso mambala baaray buu yiri, waa ciyaaraya. Hadda markaas ka baqayso Liverpool baa la yidhi laacibkan mustawiis hoos u dhac weyn inuu la kulmo, ninka waa cajiib bay leeyihiin. Haddaba haliiga oo kooxda kubadda cagta Manchester United Teddy Sheringham, waa taqaanaan Sheringham ninkii lalahaa, waa taqaanaan sooma? Ninka wuxuu ahaa nin awe Teddy Sheringham goolkii barbaraha ninkii idiin dhaliyay sooma ahayn ciyaartii Bayern Munich iyo Manchester United ee Camp Nou ka dhacday 2 gool iyo gool ku dhamaanay 3da daqiiqo aad 99kii Champions League ku qaadayseen? Ninkan wuxuu dhaliyey goolka barbaraha, goolka kalena waxaa dhaliyay Solskjaer. Waa Sheringham iyo Solskjaer marka ragga markaa cajiibka ee kooxdu. Teddy Sheringham Giggs baa caawinta inuu siinaya umalaynayaaba. Haddaba markaasi Teddy Sheringham waa ka Manchester United waxaa lagu leeyahay waxay dooneysaa buu yidhi shan ilaa lix laacib waaweyn si kooxda loo dhiso, isla markaana rajadeeda dib loo soo celiyo, rajabeelka laga baxo. Neymar ayaa usii sheegayba inuu xulka ka baxayo isla markaana ka dhammaanayo. Rodrigo wuxuu yidhi nambarka 10aad baa taa, adigu balaaya baa kaa dhacdayo, cunug balaayaa tahay, marka adigu nambarkaaga 10aad miiska buu saaran yahay. Marka waa kaa nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay iyaduna xidiga bay markaa doonaysa. Arsenal Lisandro Martinez bay rabtaa. Nadiga kubadda cagta Chelsea waxay ku dhowdahay wiilka markaasi Sterling oo ay doonaysa safkooda inay kana hadalo toos ah ayaa u bilaabanaya baa leeyahay Chelsea. Weliba nadiga kubadda cagta Manchester City ha liiska waa ugu jira, Fabrizio Romano saas buu leeyahay. Nadiga kubadda cagta PSG waxay ku dhowdahay Renato Sanches, ninka markaasi Milan waa laga dulqaadaya. Ninka Luis Campos ayaa ka shaqeynaya agaasimaha cusub ee ciyaaraha, ninka alla keena buu leeyahay. Walla PSG qadax bay helaysaa. PSG waa kala kacday bes waay. Nadiga kubadda cagta Atlético Madrid waxaa leeyahay markaasi waxaan umalaynaya markaan Christian Galte macalin looga dhigi doono, sababtoo ah xidigaha uu xulanayo baan ka eegaya, horena uu usoo tababaray ninkan Renato Sanches. Markaasi Atlético Madrid Witsel, nadiga markaasi Dortmund ninkii joogi jiray xulka qaranka wadanka Belgiumka ayuu si bilaash ku qaadanaya Witsel. Markaasi Manchester Cityna oo Zinchenko u ogolaatay, isla markaana xidiga Cucurella ayay markaa keensan doonaan, isla markaana dalabka gudbin doonaan. Gudahaan barnaamijkeena Maxaa Cusub waa naga intaa kulmi doona barnaamijka. Salaam.